Share, share tolkayow, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Share, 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 share tolkay tolanow, tolkay Ciise weynow, boqortooyada beesha Ciisaay. Share gareeya please, share gareeya, share gareeya. Share-ka meel bayna gaarsiinaysaa. Share gareeya tolkayow, share gareeya, share gareeya please. Share gareeya please. Yara share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tolkay tolano, tolkay Ciise weyno, yara share gareeya, meel yara gaarsiiya. Meel yara share gareeya tolkay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada tolkay tolano, tolkay Ciise weynow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada tolkay tolanow, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, sii share gareeya. Mahadsanida dabaasha baasha. Soo dhawaada eedda macaanooyin, soo dhawaada habar yar, eedo, in adeer intaba soo dhawaada, sii share gareeya please. Ama guusha nololeed. Geeyey wixii geeyey, gabaryay baliisheeg, gabaryay baliisheeg. Share gareeya tolkay talanow, yara share gareeya, guruubadana ku tuura, yara share gareeya, share gareeya please, si ay dadkeenu usoo galaan. Yara share gareeya tolkayo, mahadsanid. Share gareeya eedda macaanooyo. Gobonimadu oyday, ilma gabax ka siisay u ka soo gurteeno. Gobonimadu oyday, ilma gabax ka siisay u ka soo gurteeno. Share gareeya tolkay talanow, tolkay Ciise weyn oo boqortooyada beesha Ciise, please yara share gareeya, meel inoo gaarsiiya. Cadowgii qabteene eelkii gaboobiyo, eelkii gaboobiyo, cadhadii ogaysay, cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa
guusha uu horseeda, geerida dishahay gedkaabo ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta gedkoodabo. Yara share gareeya tolkay tolanoo, tolkay Ciise weyn oo boqortooyada beesha Ciisahay. Kolle arrimaha danteenu baan ka hadlaynaa, gobolka City iyo Jabuutiba. Markaa meel inoo yara gaarsiiya, share gareeya please, please tolkay tolanoo, please, please tolkay tolanoo, boqortooyada beesha Ciisahay, yara share gareeya, meel yara gaarsiiya please. Aragtana weli garanine geedka habo. Yara share gareeya tolka, meel inoo gaarsiiya please. Share-ka yara taabta tolkay tolano. Kole waa arrimihii danteen waxaan ka hadlaynee, meel inoo yara gaarsiiya tolkayo.
City Isa in adeertay, mahadsan in adeer, aad iyo aad baa u mahadsantay. Thank you in adeer, thank you. Yara share gareeya tolka, meel yara gaarsiiya dee, meel lagu hadli karo yara gaarsiiya please. Gacmaha waxba idinma hayaana, share-ka yara taabta please. Habeenkay gilgilata. Please yara share gareeya. Share, share tolkay tolano. Gaadmadii libaaxiyo gacan maroodiyo sheen. Tolkay yara share gareeya please, share-ka yara taabta. Tolkay tolanow. Share, share, share please. War arrimahan ka hadlayna inoo yara share gareeya please. Hadda waa danteena tolkay tolana, waxaan ka hadlayna bal inoo yara share gareeya. Meesha maan Ciisaba ku jirin tolkay tolane. Bar share-ka yara taabta please. Mise kooxdii diyaarka ahayda markaan soo galayna ilaashanaysaa meesha ku jirta. Share yara dhaa tolkay tolano. Yara share gareeya.
Gadada ku yaale gabaraydu cunaysay gubanimadooyday ilma gabax ka
Share, share.
Gubanimadooyday ilma gabax ka
Share please.
Ka soo gurteeno cilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo cadhadii u geysay, cadhadii u geysay.
Share gareeya please.
Cilkii gaboobiyo, cilkii gaboobiyo cadhadii u geysay.
Bal meel lagu yara hadli karo tolka yara gaarsiiya please. Galabsada xumaanta gedkooda. Bal meel yara gaarsiiya please.
Horseeda geerida dishaay gedka habo.
Meel lagu hadli karo tolkayow yara gaarsiiya, waa idin baryaynaayo. Share-ka taabta oo like-ga taabta, meel yara gaarsiiya.
Gisiga dhulkiisa gushabu horseeda geerida dishaay.
Bal yara share gareeya tolkayow. Waa wax danaheena oon waxaan ka hadlaynay tolkay tolanow. Markaa bal yaro share gareeya, meel yaro gaarsiiya, khayr Allah idin siiyo. Share-ka iyo like-ga ku yaro taabta please. Yaro gaarsiiya meel. Codkeenu siduu dadkan u wadno u gaadho, meel yaro gaarsiiya tolkayo. Ilaa meel baynu u soconnaa, dan baynu leenahay maaha, oo hadalkeenu waxaan doonaynaa inuu gaadho dadkan ku wadno. Markaa bal meel yaro gaarsiiya, share gareeya tolkayow. Please share-ka taabta, share-ka. Waan ku soo salaamay Eedda Saamiye Siciid. Soo dhawowda, soo wada dhawaada gabdhahayga qaaliga. Gebi gebi waxaan eedadu ahay, kuwaana maadeerka nahay, intaan habaryar ahay. Soo wada dhawaada, meel inoo gaarsiiya codkeenu saynu meeshaan u soconno uu codkeenu gaadho. Inoo yara share gareeya, meel inoo gaarsiiya tolkayo. Share-tu idima dhibaysa, meel inoo yara gaarsiiya, anaguna shilin kuma qaadano. Marka waxaan doonaynaa bas codkaygana tolka igu hilino. Iidha waa iga dhow iyo iidha iyo iidhib soo maa. Marka anagu iga dhow maxaa la dhahaa, iidhadii weeyaane, bal meel noo yara gaarsiiya tolkay tolano.
Meel yara gaarsiiya please. Tolkay tolanow, tolkay Ciise weynow, boqortooyada beesha Ciisaay, bal meel yara gaarsiiya. Yara share gareeya please, si uu codkeenu cadowgeena u gaadho. Ila cadowgeenu wuu badaya maanta. Ciise waad sogtihiin ma halkaan joogno, laakiin Ilaahay baa inoo jir. Nin Ilaahay la jirana looma dardaar wariye. Bal meel inoo yara gaarsiiya tolkayow. Share-ka meel bayna gaarsiinaysaaye oo cadowgeena afka ka gelinaysaa. Bal meel yara gaarsiiya, meel yara gaarsiiya, isku share gareeya say dadkeena u gaadho, siday cadowgeena afka uga gelino. Sidaan cadowgeena afka uga gelino, meel inoo yara gaarsiiya tolkayow. Ciise weynow, bal meel yara gaarsiiya, meel yara gaarsiiya please. Meeluu qof bini-aadmi ka hadli karo bal yara gaarsiiya. Ku yara socda, bal yara gaarsiiya tolkayo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkay tolanow, tolkay Ciise weynow, boqortooyada beesha Ciisaay, tolkii la dhasheen jeclaayow, waan soo salaamaya meel kastood adduunyada ka joogtiin. Waxa aan maanta horta marka ugu horeysa doonaya inaan ka hadlo, halkay ku bilaabo. Jimcihii waxa dhacday in banaanbax laga sameeyo Diridhaba. Dhalintii Diridhaba inay soo banaanbaxday, dhalinta keligeed maahayna dee dadkii intii waayeel ha ahaato, dhalinyar ha ahaato, intii wax dhibayeenba way soo banaanbaxeen, banaanka usoo baxeen. Waxay yidhaahdeen ina Cagjar down bay yidhaahdeen. Waayo dadkooda u hiilinayaan, dadkooda bay ag joogsanayaan, xaqna waa u leeyihin banaanbaxoo wax la ogol yahay, wax iyagu samaysteen maaha. Marka maanta waxaa socota ilaa shalay ilaa doraad maalintay soo banaanbaxeenba in la gurayo dadkii oo guryaha loogu daadanayo oo jeelo lagu xireynayo iyaa socota oo la xidhayaa oo jeelasha la geynaya. Marka anu waxaa leeyahay ninkan Been Bidaarlow, Been Bidaarlow, dhulkayagii baad bixisay, waad iibsatay, adaa iibsaday dhulkayagii. Ya shalay Ina Ilay baa na hoosgeeyey, Ina Ilay wuu na hoosgeeyey, adiguna dhulkayagii baad iibsatay, dadkayagina waad ka soo saartay, banaankaad ku daadisay. Intaas kuguma filla weli miyaa ina Cagjaro? Been Bidaar lahow, weli miyaanay arrintii Ciise? Maantana maxaa ku dhibaysa? Ma afarta qofee soo banaan baxay iyaa maanta magac Ciisaa ku dhibay? Aan u malayn, anuu waxaan u malaynayaa Been Bidaar lahow Ciise iyo aragtidiisaa ku dhibaysa. Maxaa tidhi? Adduunyada waxaa la yidhi waxaan la ogeynba ma jirto. Maxaa tidhi? Haa, hadday banaanbaxa ku wadaan sidii Ina Ilay bay kaato. Waar Ina Ilay waa laga tuurin, adi qasab baa lagaaga tuuraya, qasab. Iyo shalayna annagaa kursiga ku saarnay, barbaarta beesha Ciisaa ku saartay, had magaca barbaarta ku fadhiday, maantana iyagaa ku saaraya. De bamka xajiso. Annaga dhulkayga waa dhiibtay, dadkayga waad laysay, weliba saa kaagama hadhayno. Meeshaad adduunyada ka tagtana dacwadu way kuu taal, waana lagu soo xidhayaa, jeella waad ku dambayn. Been Bidaarlo, keligaana maaha, adiga kuwa kula shaqaysta ee dowladdaada ku jira uu ugu horeeyo Ibraahim, maxaa la idhahdaa, Ibraahim Cismaan ugu horeeyo, yaa gebigiinba jeel waa tegaysiin, gebigiinba adduunyadaa laydinka dacweeyey, riboorkidiina wuu yaalaa, sawiradiina way yaaliin, meeshaad adduunyada ka tiina waa lasoo qaban. Oo ma waxaad moodaysaa intaad 30,000 oo qof oo Ciise ah ood maxaa laysay, ya ood weliba dhulkoodina ka qaadod banaanka ku daadsan yihiin, ood maanta wiigii ugu horreeyey iyo istusayde, wiigii ugu horreeyey soo lalay waxbaan qabanaya. Wuxuu eegaya, haddaad fahmi lahaydeen Ciisow, wuxuu eegayay inuu dhulkii uu Canfarta u saxeexay inay weli Ciise joogaan iyo inuu soo dhameeyo eegay, laakiin naxariisu idinku yimiday ma jirin marnaba. Wuxuu eegayay inuu dhulkii nadiif gareeyey in kale. Ninka walaalihii iyo dadkii tolkii ka nixi waayay, askartii uu xukumayay iyuu ka naxaya. Bal Ciise kama naxaya de ninkani. Ninkani qabiilu ma joojiyo. Ninkani beeshan uu ka dhashana ma matalo, bilaan beraarli ma matalo. Annaga kuwa Ciisena ma matalaan, sayna noo matalin bu isagu qabiilu matalin. Waa tuug is urursata weeyaan, tuug is urursata weeyaan. Maantana wuxuu samaynayaa carruurtii ereerayd iyo raggii odayaashii iyo dadkii wax nacaa lahaa ee diiday ee u soo banaanbaxay jimcihii iyo intii hadhana jeel ku guraya. Laakiin dayaa jeelka ku guray inay Cagjar intuu soo duulo ma iman Dirdhabe. Dee kuwii u shaqaynay isaga, dumarkii uu qabayso oo Ibraahim ugu horeeyo, Ibraahim Duufla ugu horeeyo, ha ninka madooga badanna qambaarka moodo, Ibraahim Qambaar uu ugu horeeyo. Ha Kaasaa ugu horeeya wuu soo dula Dirdhabuu joogaa. Laha wixii uu garanayay ee halkaa kasoo banaanbaxay intii badnayd waa la guray. 30 qof baa la sheegaya in jeelka lagu hayo maanta oo halkaa lagu xireeyey oo la xidhxidhay. Si aad usoo banaanbaxday, xaq baa u leeyahay inay banaanbaxaan. Dadkaygii buu laayay oo wuu dhameeyey oo dhulkayagii buu dhiibay, nagama hadhay weli. Ka waran weli ina baanbidaarni wuuna daba taaganya, ka warram iyo kuwan Ciisaha dhikaabinta u shaqeey. Laakiin maanta annagu waxaan ku faraxsannahay inay, maxaa la, Tigraagii soo gaadhay. Tigraagii waa kaa dhulkii soo wada qabsadee. Maanta diyaarada raacdeen meelad ka baxdin baad leen, soo maa? Adduunyada ogowdeyna halkaa labada gelinta. Maanta annagu raggani nama matalaan, magacayagana ma sheegan karaan. Weliba jeel baa u dheer, jeel baa u dheer, jeel baa u dheer. Wax alla waxay naga qaadi karaana ma jirto. Kuwaa jeelasha ku xeraysaanna waa laga soo dayn berri. Maanta gacan dowladii kuma jirto. Aawe Abi Axmed? Ma jira de. Waa ka ku dhawaaqay, keligii isku dhawaaqay inuu dagaal joojiyey oo way wadaan. Yaa joojina dagaalka? Yaa ka liita? Yaa ka caqli liita? Abi Axmed waa kaa maanta goorigo cidla fadhiya. Idinkuna sidoo kale waa idinkaa fadhiya, waana layska kiin qabanaya, wayna dhowdahay taariikhda, cisho ma qaadanayso. Adduunyadan maxaa la nabsigu berigii hore waxaa odhan jiray diin, diin baa sidaa la diin, diin baa sida oo la soo gurgurtaa loon jiray. Maantana dabayshu la socdaa, dabaysha, dabayshu yaa wada. Kuwii shalay Canfartii inagu boodboodo dhulka u nadiifiyey, habeen may seexdaan, waa may habeen may koodeen dhulkeenni, waa maya. Waa kuwii ka yaaca dhulkoodii iyaga. Maanta dhulkeeni kuwii soo doontay dhulkoodii bay leeyihiin maanta. Canfari maanta dhulkoodii bay leedahay. Maxay tidhi? Annaga bay tidhi, Soomaaliyay, arrimihii inoo dhexeeyey waan soo dhigay, dhegaystayaa. Waa ka ninku hadlaya, wuxuu yidhi: arrimihii inoo dhexeeyey ee dhexdeennaha waynu dhammaynanaaye, kaaleena caawiyo, ciidan noo soo dira. Calool la'aabay tidhi carruurteeda aabahood, calool la'aabay tidhi carruurteeda aabahood. Laakiin waxayna ogeyn dee ma dadka ma waxay moodaysaa ina Cagjar u yahay. Ina Cagjar ciidankii way iska diideen. Raggii shalay dilayay ee Facebook soo dhigay ee lahaa Canfar baana fiican ku dhaha, sidaa dhaha, ee qasabka laga yeersiinay ee Facebook sidaa soo dhigayn, maanta intay Canfar hubka u qaataan inay usoo dagaalamaan ma dhacaysa de taa. Qofna dhiigan tuuba lagagama nugin adar. Hadduuse ina Cagjar qori keli qaadanayo, Ibraahim Qambaar qaadanayo, maxaa la Aadan Caloole qaadanayo, oo iyagu naftigooda u dagaal galayaan, de ha u tagaan de Canfarta, ha u tagaan iyaga Amxaarada, kuwa dabada ka leefaan ha u tagaan. Kuwa qaba Abiy Axmed wuu qabaaye, weliba laba dumar isla qaba. Waxa weeye waa Aadan Calooley iyo ina Cagjar. Kana waa waxa weeyaan shaaqeeda uga dhex shaqaynaysa Ibraahim Qambaar. Ha, waa sidaa weeyaan. Laakiin annaga tolkay ya intii horeba waa dishay ina Cagjarow. Annagu dadkayga horaad u laysay, dhulkaygana horaad u bixisay. Jeella waxba nama yeelay, berri baan kasoo baxayna. Tii bilaafna dusha hadday taagantay, Tigraagii wuu ku dul taagaya berriya saan daba midun. Wax alla waxaad naga qaadi kartaana ma jirto. Wax alla waxaad samayn kartaa haddaad afar xijo jaalkaas way ridayaan. Waa kuwan, waa kuwii beriga hore ina ila riday, maantana anaa ii socdaan. Waar maantana adaa lagu socdaa. Intaanad Ciisaha banta ku fadhida afartan inana yarar halkaa iska fadhiya, Tigraawi ku dul jooga adar. Halkaad geli lahayd sii doondoono. Canfar baa hadda waa idaacaddii ya idaacad Soomaaliyeed la yidhi ee weligeed shantaa sano dagaalka Ciise ku dul socday aan maalin kale dagaal inuu ku socdo gobolka City aan sheegin, ee weligeed dhibaato aan maxaa dhibaatada dadkaas aan ka hadal, iyo maalintii ugu horeysaba tacsi kala soo booda Amxaarada iyo maxaa Canfarta la laynayo. Kuwa ku hoos fadhiya annagana matalaa dee nama matalaan dee, waa saada oo dhuuna qaato weeyaan. Laakiin idaacaddii aad u diiday in gobolka City laga sheego maalin keliya 5 years ah, 5 sano ay ku dul socota aad u diiday ya iyaad Amxaare ka soo daysay iyo Canfaroo tiri haloo ilaa waxa lacagtooda kugu socotay de ha ilaan dhaqaalay ku siiyeen oo dhulka way ka iibsadeen, naga iibi bay ku yidhahdeen, soo maa? Waar waad kashifantay, nin Ilaahay kashifeen cid qarin kartaa ma jirto. Annaguna waanu tashanay haddee toole. Annagu Soomaali gobol laydhaa kuma sii jirayno, insha Allah waan ka baxaynaa. Ciidan Ciise oo dowlad gooni u joogto ciidankeeda leh saad idinkuba u leediin baan noqonayna annagu. Dhaqaalaha yagana annagaa isku filan, gobolka yaga dhaqaalaha uga badan baa kasoo baxa. Ciidankaan samaysanaynaa oo annagaa dowlad samaysanaynaa oo annagaa Ciise ismaamulayna, cid aan ku darsanaynaana ma jirto.
Tigreegina wuxuu ogol yahay inuu qof walba gobol samaysto, isagu ismaamulo. Annagu Soomaali dambe oon ku darsanaynaa, annagu calankaa waana nagu dhameeyey, waana nagu dilay, dhulkaygan weligeed la qaadan baa lagu qaatay, dadkaygan weligood la layn baa lagu laayay. Calanka inagu kuma jirno. Calan baan samaysanaynaa, deegaan baan samaysanaynaa, ciidan baan samaysanaynaa. Annagu haddeed Soomaali kuma jirno, waan ka baxnay. Waxaa noqonaya dowlad keligoodoo jirtaan anagu noqonaynaa. Xeerka Itoobiyana wuu noo ogolay, cid noo diidi kartaana ma jirto. Cid dambaan ka amar qaadanaynaa iyo hebel baa yidhi iyo ma dagaal ma geli karna iyo maxa amarna nama siiniyo dadkayga lagu horgowraciyo. Waar sheekadaa ma yeelin. Mari dagaalaha dagay tiri labay dagaysa anas tagay. Mar dambe sheekadaa ma yeelayno annagu. Waan ka tashanay, dhulkayagana annagaa qabsanayna, gobolkayaga annagaa goosanayna, ciidan annagaa samaysanayna, jabhad annagaa samaysanayna, wax kasta oo loo baahan yahay annagaa samaysanayna. Wax damba iskugu kaan jiri karaana innagaa Jigjiga ma jirto, ma jirto. Dhibaato inagu filan bur faraqaan ku haysta, dhibaato nagu filan haddaan beesha Ciise nahay annaga faraqay noogu jirtaa. Dhulkayagii ma jiro, dadkayagiina ma jiraan. Weliba sidaa dadkaygii waayeelkii, dadkaygii xanuunsanayay, dadkaygii maxaa la dhahaa biramagatadii waa lagu dhexlayay sidii loo xasuuqay Garbaciisa iyaa loogu xasuuqay maxaa Candhuufana. Anagu ma nihin doqon, ma nihin, wax walba waan garanaynaa. Laakiin haddaad ogoshiina laba dowladood jaara, haddaad diidnina idinka idin taala. Annagaa badhaka ugu weyn leh, dhulkay ugu weyn annagaa leh, deegaanka ugu weyn annagaa. Idinku 50kii kun oo qofa waxaa tidhahdaa waa gobol. Waar annagu imise kun baan noqonayna? Annagu 5,000, 5 malyuun iyo ka badan baa nahaye, imise gobol baan noqon karnaa baad moodis? Gobolkayagu 8,000 oo kilomitr bu yahe. Yaan Ilaahay lahaynan u baahana annagu. Annagaa isku filan, deegaan ahaan annagaa isku filan, dad ahaan annagaa isku filan, wax kastaba annagaa isku filan, ciidanna annagaa isku filanana, wax kastana cid bili-aadmaan u baahanaynaa iyo cid dambaan daba fadhiisanaynaa oo annagu arrimaha ka weydiisanaynaa oo noo shirayso oo dhulkayga bixinayso ma jirto. Sababta ah mar keliya maaha, waa markii labaad. Markii hore Ina Iley baa halkaana geeyey oo annagoo nabadana dhex geeyey oo nagu daray Canfar oo saddexdaa degmo dhex geeyey. Adiguna intii dhulka Ciise lahaay oo dhan ilaa Diridhaba ku daroo dhaba saxeedoo tiri xoog kaga qaat. Waar yaa doqona, iyaad kursiga usii fadhida anii sheego, iyaa doqona ila madaxa meel ka sarreysa la taabtaama jirtay been bidaarlow. Ilaan adaa dhulkaygii wareejay oo dadka iyagii laayay, oo ma waxaad doonaysiin inaan weli kusii jirno? Waa kuma sii jirayno annagu. Tan waan ka tashanay adeer, waan ka tashanay. Maantana cidinama maamusho, annagaa isdabarna, annagaa isku dowlada, shicibkiibaa isku dowlado ismaamulaya. Ciddii aad u taliso adigu ee adikaa amar qaadata, dee iyaga waa kuwa kuhoos sheega, dee caloolaha waa weynaade, xoolo Ciise ku caloosha weynaade. Kuwaas annaga nama matalaan adeer, nama matalayaan. Dhulkayga alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nafsigu waa ka habeen ma soo dhixin. Beesha Ciise dhibaato ma leh, waa reer Ciise. Ciid kasta gaal iyo muslin, madow iyo caddaan way la noolaan karaan. Dad xun maaha, waa dadka Soomaali ugu wanaagsan weeyaan. Cid kasta gaal iyo muslim way la noqon kartaa, caddaan iyo madowba. Annagaana la laayay, annagaa dhulkayagiina bixiyey, annagaa dhibaato kastana noo geystay, annaga walbana noo geystay, iyaan haddana walaalahay Soomaaliyeed lahay. Laakiin annagu maanta haddeed waan tashanay. Kuwa ku hoos joogi nama matalaan. Ninkii maalintii ugu dambaysay intuu dhulka Canfar u saxeexay gobolle aan jirin noo samaynayana, dee adigu ha Ilaaha weyna waaxidina xaqii waa ka u hiliyey, weliba feedhaha ka dilaaciye. Maanta Ilaahay nafsiga nasrigaa noo soo rogay, dhulkayagii noogu soo noqday. Een maanta haddii la tago shimbiri dhex joogin shimbir. Idinkiiyo kuwiis garabsanayana waa kaa Ilaahay ma duufaan u soo diraye, Tigreegisaa uga dhex baxay dhulkoodii iyagaba. Nabsi waa jiraaye garo, wuuna joogi doonaaye. Nabsigu habeen ma soo dhixin adeer, nabsigu habeenna ma soo dhixin. Waa kaad arkaysid siduu u galay ee ilaayo maxaa la odagan Abiy Axmed iyo adiga ina Cagjarow iyo kuwa ku hoos fadhiya iyo Amxaaradiiba maanta Ay ban ku fadhiyaan, xaarkay xajin lahayn sida carruurta kuush loo xidha, kuush loo xidhay, xaarka xajin kari laayihiin, xaarka ay xajin kari laayihiin, ay qaadan kari laayihiin. Tigree baa dhulkii qabsaday. Alla ilaah wuu qabsaday, wuuna u soo socdaa. Dhulkayaguna nadiif, gacantayadana uu kusoo noqon soo xaqdaraana nooga qaaday. Laakiin aamin damboon aamino Jigjiga way nooga dhammaatay, adeer, way nooga dhammaatay. Runtaan idiin sheegaya, anu hooyo Ciisaa, Jigjiga dambe way nooga dhammaatay, adeer. Kiina dhiba Ilay buu ahaa, ka noogu sii darana Cagjar weeya. Iyaa calaala marka, yaa calaala, yaa idin aaminaya berri? Ha, yaa idin aaminaya? Annagu Jigjiga dambe kuma jirno, adeer. Jigjiga dambe oona nooga taliyo waa habeenkii xeelahaya tegey. Dhulkayga saan usoo ceshananana annagay noqosaysaa, annagay noo taalsaan dhulkayga usoo ceshanayno, annagay noo taalsaan isku maamulayno, annagay noo taalsaan waxu qabsanayno, annagayna khusaysaa taa. Laakiin Jigjiga dambe oona nooga taliyo, amar layma siin inaan idin daafaco. Maxay waa igu sawir. Ciidan baan u diray, waa ciidan sawir oo layidhi ha la dhameeye, dhulkan waa la iibsadaye, idinku ahaada in ciidan loo diray, magaca ku yaal meeshana noo dhigay oo la yidhi markhaati beenaale ahaada, halkaa istaaga, dagaal ha gelina, cadowga hala dagaalamina, hadday dagaalamaan dib u soo celi, kuwoodan dagaalamayna halkaa ha dhaafina dhah. War annaga waa lugahaad nagu dheganayde, laakiin taa cid dambe oon ka yeelana arrintaasi ma jirto. Annagaa tashana, gobolkayga waan soo ceshanayna. Annagu Soomaali haddaan nahay, walaalo jaaraan ahaanayna, walaalo jaaraan ahaynayna ee Jigjiga dambe na nooga tali maayo annaga dadkayga. Dee maxaa hadhee dhiibaya? Maxaa hadhee la dhiibi? Ka saddexaad muxuu dhiibay hadhay? Waxbaba nooma hadhin, laakiin annaga iyo kartidayada iyay ku xidhantay inaan dhulkayga dadkayga soo ceshano. Canfarina habeen may seexan, habeenna uma hoyanin. Xaqana Allah daalacda, Allah siiya dadka xaqa, Allah u soo celiyey. Ilaaha weyna waaxidka iyaa markaan tugnama shukran Allah ugu mahad celina inuu Ilaahay dhibaatadiina soo martay inuu Ilaahay naga dulqaaday, oon maanta alxamdulilah dhulkayga waxba noo jira, cadownana hor joogin. Laakiin been bidaar lahow, adiga tuugta naga dhashay isla shaqaystay, cidnana ma matasho. Kuwaasna way naga dhinteen, Ciise way ka dhinteen, xeer Ciisena waa la yaqaana wuxuu yihi, nagumana soo noqon doonaan iyagoo 12-ka oday ee iimaan laawayaasha Ciise u taliya maanta. Ilmo masiibeley Ciise maanta reer masiibeley baa u kacday, ilmo masiibeley. Laakiin way ka tashanayaan, wayna ka tashadeen, go-aankooduna meel buu yaallaa. Inta iska qabtaan waxa tolkooda ee cadowga kale kaga daran way iska qabanayaan. Laakiin anu waxaan leeyahay, ogaada, maanta Diri Dhabata ka dhacaysa waxa weeye dadkii Jimcihii soo bannaan baxay iyaa xabad xabad loo halalaysanayaa. Waxa qabanaya waa kuwii u shaqaynayay, dabadhilifka u shaqaynayay, been bidaarliyo kuwii halkii fadhiyey. Ninkii madoobay qambaarka oo kaabaa dhulka jooga, kii caloosha weynaabaa weli dir maxaa Jigjiga jooga. Tolkayow, arrintaa ha la ogaado oo ha laga qayliyo oo Facebook Live ha lasoo galo oo intii hadli kartaaba ha ku qayliso. Waxay wada ina Cagjar inuu leeyahay anaa kursiga layga tuurayaaye, ha la qaqabto, ha lagaa tuuro. Haddii lagaa tuuro, shalayba iyagaa ku saaray. Dee maanta hadday kaa tuuraan, shalayba iyagaa ku saaray kursiga, soo maa? Laakiin abaalkoodii baad xaar ugu abaalgudday inaad dhulkoodii bixiso oo dadkoodiina layso. Waar wuxuu waa rag dee, rag ragga lama dhafoortaabta, adeer. Waa rag xiniyaloo soo jeeda. Ma kuwa Jabuuti jooga hurdaad moodaysaa? Raggani waa rag soo jeedaan kudha, adeer, oo wax iska celiya oo dhimashada iyo nolosha labadaba aaminsan inay dhimanayaan, noolaanayaan. Kama baqaan xadhig iyo waxaad kula meerasansa, adeer. Nafta dhan bay dhimasho ugu talagaleenba. Annagaa kula 24 hours Cagjar down, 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 Bambidarli down, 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 Ibrahim Qoyane down, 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 Aadan Calool Weyne down, down, down. Annagaa yaa naga qaaday gebigiiba down, annagaa le down, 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 Abiy Axmed down, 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 annagaa maxaa naga qaadi karaysa? Yaad wax ka qaadi karsid korta? Cagjar down baa la yidhi oo dadka lasoo xidhxidhaya. Maxaa loo xidhxidhay? Cagjar down annagaa le, Baambidaar lahaa down annagaa le, Ibrahim Qoyne annagaa le down, Aadan Calool annagaa le down. Cid wax naga qaadi kartaana ma jirto. Dadka ay kusoo meeraysanayaan Iyagoo dhulkayagii bixiyey, iyagoo dadkayagii laayay, oo dadkayga weli xilliga roobka iyo dhaxanta dhex daadsan yihiin, ilaan ishuu ku eegana maalintuu imanayay wuxuu doonayay in laga soo dhammaaday meeshii nadiif gareeyeen iyo in kale. Laakiin intii iminka lagu xasuuqa xitaa Candhuufa yaa Garbaciisa keligeed mahay, waa lagu haystaa been bidaarlow. Inaan waxba ogeyn hamoodin. Waxaad ku hadasho hadda way nala joogtaa, anagu waan ognay. Waxaad ku hadasho, waxaad ku sheekayso, wax kastaba waa anagu waan ognay. Been bidaarlow hamoodin inaan ogeyn. Ciise ma hurdo, laakiin dantiisu wuu isku nabaya adeer, wax kastuu la socdaa. TPF na waxaan leeyahay FIFA baan leenahay anagu, FIFA TLF Tigreegaan leenahay anagu. Ha qabsado dhulkan, ha qaato. Waa saa wuxuu ogolay in laysla noolaa, nin walba gobolkiisa goosto. Taasaan ku raacsana anagu. Iyo inay xaqdarrada dadkii nagu leynayay maanta iyagu cidlo fiid aw Canfarti halkee la geeyey? Waa kuwa maanta dariiqada ka ooya dawarsanay. Waxay tiraa Soomaalidu sidi sidida ma dhuldhacaaga hubsan, iyagoon waxba ogeyn oy candhuufo qabsadeen iyo adduunka laga baxay, aroos, xaflad ilaa Maraykan, Yurub, Africa, meel kasta hodhidhi heese la tuntay. Aawan maxaa ka dambeeyey? Soomaali waxay tiraa i arkay, i arkay, i arkay, i qariyay, i qariyay, i qariyay ka dambe, soo ma? Dee waxay ku dambeeyeen i arkay, waxay ku dambaysaa i qariyay, soo ma? Soomaalida noo soo gurmada, walaalaynu nahay, dad siaa ku kala tagay ma nihin. Canfar waan iska heshiina, wixii maxaan saan heshiinina? Ninkii animahayga uur dooxay, ninkii naasaha gabdhahayga ka gooyay, ninkii 90 jirkayga gowracay, ninkii miskiin dhexdii ku gowracay, naba eba lama heshin karay, naba. Oo maca maskaxda waxay ga dhiban yihiin, ma maskaxda waxay ga dhiban yihiin aan markaan la heshiinayo? Miyaan xanuunsanaya aan markaan la heshiinayo? Ay, ma xanuunsanayo, ma xanuunsanayo, waan caafimaad qaba adeer, waanan xisaabtamayaa. Hal ilmana igama baxay kii caloosh laga gowracan ogi, tii uurka lahayd baan garanaya, odaygii 90 jirkaa baan garanaya. Waxoo dhan way ii qorayin adeer. Hadda adigu waxaa la yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawa, ogow dee. La yeelaa ma ilaawa adeer. Anaad i yeesha, anaad dadkayga leysa, anaad dhulkayga bixisa, nabana ilaawi maayo. Canfarna naba eba walaal iyo ehel toona kuma noqon doono meelba anagu, meelba kuma nihin, meelba kuma noqon doono. Dhulkana annaga ayayna qusaysaa saan usoo ceshan lahayd. Gacmaha yagayna maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin ku jirta. Inta Ilaahay ka sokaysa gacmaha yagay ku jirta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka iyaguna gidaarkan iyo roobka iyo dhaxanta way ka kici guryihii ay lahaayeen, ilaa dadkan guryahoodii iyo dukaamadoodii iyo ganacsigoodii iyo dhaqaalahoodii iyo noloshii ay haysteen waa adiga aduu cidla kaga soo diraye. Intay gurtaan maaha ee gurtaan ay meeshii ay la tageen, meeshay bililiqa gasho way gubataa. Hadday gurtaan ay bililqa qaateen marka hore oo ka Garbaciisa dhulka soo bililqaystayna waxay ku gubeen. Maanta maxay ka hayaan? Waar waxay naga qaateen maxay ka hayaan? Waxba kama hayaan. Intay naga dileen dubi labalaadkan waa laga laayadi. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo hiiliye annaga, cid bili aadmi kale nooma hiilin. Allaha weyna waaxidka xaqsooraha yaa noo hiiliya maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan leenahay. Ciisow, waa inaad dhulkiini sa ugu dhaqso badan gacanta kusoo qabsataan, waa inaad dadaashaan, waa inaad hurdadan dheeraad weli xillan ku jirtin Ciisow ka kacdaan, waa inaan qol walaalaha ah aan lagugu horyasin weeyaan. Waar aw gobolka City maxaa ku dhacay? Weli dhaqaalihii lama keenin baa laleeyahay oo lama soo ururin 12-ka oday. Dee taa waxay saaran tahay ugaaskii odayaasha lacagta ay ku ballan qaadeen shirkii lagu qabtay Ayshaca ee yidhaahdeen 12-ka oday ee reer baa lagu qoray. Dee reer walba ninkiisa 12-kan oday ha loo diro oo lagu dha reerkaaga lacagta waa kharashka waa inay keenaan, lacagtii lagu xukumo waa inay keenaan, oo waa inay keenaan dadkii lagu xukumay ciidamada la qori lahaa waa inay keenaan. Haddii kale dee waa la iska kala tagaan de. Ha, ama waa inay keenaan 12-kii oo ay keenaan dhaqaalihii lagu xukumay. Reer walba waa inuu keeno intii lagu xukumay, waa inay keenaan ciidan intii loogu talagalay inay keenaan, waa inay keenaan dhulkeena sida ugu dhaqso badan. Ciisow, orod bay ku socdaan Tigree, waad arkaysin, xawli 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 bay ku shaqaynayaan. Dhulkeena sida ugu dhaqso badan inagoo fadhino gacanta ku haysana waa inay soo galaan. Waa inaad dadaalkaad haysiin sii kordhisin, sii labalaabtin Ciisow. Waa inaad walaalihiin garab istaagtiin Ciisow. Waa inaad gobolka Shiniile laga baxo, dadkooda loo tago, la garab istaag weeyaan. Maxay Shiniile qabanaysaa? Maxay dhalanta Dirdhaba qaban?
Maxay qabanayaan kuwa Ayshaca? Waa inay wada bixiyaan. Waa ii dhiib iyo iga dhow iyo iidha intii isku lahaa Ciisa laydinka rabaa. Ciisow, 12-kan odayow een afarta ahayna sideedii kirale reerow, waxaa laydinka fadhiyaa wixii xeer Ciise isku lahaa iyaa laydinka wax dheeraada maaha. Wixii laydinku lahaa waa inaad bixisaan ood maanta walaalihiin garab joogsataan ood hiil iyo hooba u noqotaan. Ciisow, taaba laydinka fadhiya ee inaad idinku isku taagnaan oo isgarab, maxaa la isgarab orodaan oo iscaydaan maaha meeshan. Waa inaad tol baa tihiine, afartaa reer maa sideedii reerow, waa inaad kacdaan ood hiil iyo hooba walaalihiin la garab istaagtaan. Wax kasta u baahan yihiin waa inaad garabkooda istaagtaan maanta. Maanta oo idiin baahan yihiin, berri waxay noqon Allahu yaclam, laakiin maanta idiin baahan yihiin. Maanta haddaad Ciisaha kale sideedda kale reerow haddaad barkimada ka dheeraysataan, nin walba waa maalintiis. Laakiin tii la wada dhashay waa tan tii loo wada dhashay. Dhibaatadu maanta haysata weeyaan tii loo wada dhashay. Ii dhiib, ii dheh iyo iga dhow maantay taagan tahay. Sideedda reere Ciisow ee kalow maantay taagan tahay. Iyagu intii tamartooda way dadaaleen, dhexday xidheen oo way dadaaleen, laakiin kuwa looga fadhiyey inta hadhay sideedda kale reer weeyaan. Walaalihiin garab qabta, walaalihiin u taga, walaalihiin garab istaaga, hiil iyo hooba si kastaba u caawiya. Ciidan hadday u baahan yihiin, dhaqaale hadday u baahan yihiin, wax al kasta u baahan yihiin, waa inaad garab joogsatiin. Waa inaad nin waloo Ciisaa dhaqaalihii lagu xukuma reer kasta 12-kooda waa inay keenaan, waa inay ciidamadii loogu talagala keenaan, waa inaa hawsha hore loo qabto. Ciiso, saan isku dhaama. Ciisaha, Ciisaha Shiniilo joogow, Ayshaco joogow, Dirdhaba joogow, far baa idinku godan, far baa idinku godan. Walaalihiin maanta hiilimaad u baahan yihiin. Afartaa kale reer ee shantaa sano lasoo dhaafi waayey ee geesiyada ah, intoodii dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacsana Allaha caafiyo, laakiin rag jira weeyaan. Afartaa reeri reer jira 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 weeyaan, waa derbi Ciise weeyaane. Orda oo idinkuna u kaco, garab istaag walaalihi. Inta dhiiggale ciisanimada dhibayso, ilaan Ciise qaar badan baa dhuuna qaata noqda, iimaanka beelay, waa intii ay dhibayso. Anugu waxaan maanta u soo galay dadkaa lagu xidhxidhayo, maxaa laha, Diri Dhaba, in la ogaado, in loo qayliyo, in loo hadlo. Intaabaan kaga baxayaa tolkayow. Waxaan leeyahay Ciisow, midnimada adkaysta. 12-ka oday walaalaha ahow, dhaqaale iyo saddexdii Ciise isku ogaaba, waa in layskula garab taagno, waa inaynu walaalo nahay, waa inaynu cadowga meel uga wada jeesano, waa inaynu keena liitaba caawino. Ciisow, boqortooyada beesha Ciisaay, dardaaranka idinka tega waxa weeyaan idinkoo walaalaa gacmaha is haysta, dhibaatada maanta galbeedka si jirta ka midooba, iscaawiya, isgarab qabta, saddexdii laysku lahaa bixiya iyaa idinka fadhinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.